Lagu qaban taa annaga. Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. Lagu qabanayo.
Wadayaasha nagu xidhan dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa, iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa. Waaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa inoogu yimi beertii halyeeyadii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo waxa weeye jimicsi ama mijabaxsi sida loo yaqaano meesha ku mariyoon bay beerta kasoo dul dhaceen. Dadna Ilaahay mahadii, raggan oo dhan waxa weeye raggaan isku berigii hore ciidanka qaranka ahayn, markaa waa iskaran. Anigana de waad garanaysaana, waa ilkacaas, raggana waa ciidanka qaranka. Dabeedna markaa waxay beerta kasoo goosteen waxay u baahnaayeen Galeydii.
Geleydii iyo xabxabkii. Tan waa la dubaa.
Galeydii marka waa dubanaysaa.
Waan dubaynaa tan. Dadkii xasiida yaqaanay baanu nahay. Waanu dubaynaa tan.
Waa dubaysaa.
Waana cunaynaa.
Waa la cunaysaa.
Annagu waa qarankiisii.
Waay.
Waanaad ku mahadsantahay.
Waay. Nimankaas saasay ku yimaadeen, halkaasay ku yimaadeen. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxa weeyaan saaxiibadayna waxaa leeyahay soo dhawaada beertana.
Waa u ducaynaynaa dee.
Beerta horta beerta igu duceeyey.
Beertana waanu kugu ducaynaynaa.
Ilaahay ha ku barakeeyo.
Dadkana waxaanu leenahay ninkaa waxaa lala qabto, ha la maalgeliyo beertale ee saa u shaqaysanaya dadku tacabku waad arkaysaan tacabkiisa. Ha la maalgeliyo leenahay.
War
Halka bariis laga doonayo ee wax laga doonayo taasaa la cunaa, cuntada wadaniga waa taa.
Waaya.
Ha la maalgeliyo baanu leenahay hay'adaha caalamiga ah.
Waaya. Wasaaradda arrimaha wasaaradda beeraha ee Somaliland, Xasanow, dhowr jeer baan waxaan u diray, waxaan ku war wax ila qabta oo dhowr jeer ayaan ku war wax ila qabta.
Ha la
Weli codsigaygii kama niyad jabinhe. Waxaan leeyahay war haddii ciidanka qarankuna ila codsaday, beerta wax igala qabto oo beerta waxaan ku waraabiyaa booyad. Arrimaha biyaha waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha biyaha, siidhka, waxyaabaha cayayaanka lagu buufiyo.
Soo jeesa ku dartay hadda eeg noogu dar.
Dee maxay soo jeesaan?
Saa ku dar.
Maba soo jeesanayaan. Waxaan leeyahay war arrimaha beerta kala qabta, ilaa cashuurta un haysoo doonanina 24 hours cashuur baan bixiya, cashuur bixiyaan hay wadaniya, wariya cashuur bixiye baan hay wadaniya. Laakiin arrin yaroo kalaan ku odhan lahaa ku odhan maayo. Wasaaradaha beeraha taajiriinta maaragtay hadda kuwa dhow taajiriin baale taaka taako, wallaahi wasaaradda beeruhu inaanay ka toos dhaqaaqin bay wallaahi taaka taako. Anigu ma ogta beerta yar iyo intaa yar iyo booda yar iyo intaa isla hayo, walaa waxba ugama go'aan dee wasaaradda.
Askarigaa difaaca nagula jiray ee beertaana dhinacaa ka tabcayay waxaa lala qabto wasaaradda beeraha Somaliland iyo hay'adaha caalamigaba ee ka shaqeeya waxaa lala qabtaa ninka.
Waxaa lala qabtaa. Beertan waxay ku taallaa degmada Oog xaggeeda soke, waa beer caalami oo ballaaran. Aasaaskeedu waa 2009-kii. Beertan aasaaskeedu waxaa ansixisay markii hore waxaa ansixisay wasaar oo ogolaanshaha aan warqadda ay siisay markii halkan la calaamadiyey ee aan degay. Waxa weeye eerku halkii uu yaallaabu werigi uu yaa haddeer yaallaabu werigi yaalla. Waxaa ansixisay wasaaradda dhirtiya daaga baa ogolaasho ku habboon beer siisay warqadda. Markaasaan wasaaradda kalena isu tagay. Ee waxqabadka beerta muddo hore ayaa soo bandhigay oo idin tusa waxyaabaha ku yaalla. Haddeer rendhiina macallin waxyaabaha ku yaalla. Waxaan leeyahay har beerta biyaha ila geliyo, hay eegine e mas-uuliyiintu inuun bay digagaxataaye waxay la qabta. Dhammaantiin aad iyo aad baan islaam yaa clipkaa lasii sheergarayo bilaa caleyk ha.
Anigana jooggaa igu qabo. Warya. Jooggaa igu qabo. Dee jooggaa lagu qabo.
Waan kugu hayaa de ka kaala.